Dhimirka waxaa nala jooga guddoomiyihii cusbitaalka iyo maamulkii qaabilsanaa oo dhani waa nala joogaan halkan. Guddoomiyaha Ismaaciil Xaaji Maxamed oo ah maamulihii, waxaan halkan kugu wareejinayaa lacag tiradeedu ay dhan tahay $1,300 oo ay soo direen ururka Samawade ee UK, Manchester, hablaha gobolka Awdal ka tirsan. Magaca ay ku soo gudbiyeen ay ku yeedhi yidhaahdeen waxa weeye Aamino Ciise Sidci, Kaltuun Sheekh Cabdiraxmaan, Safiyo Maxamed. Waa gabdhahaas sidaan hore ugu soo sheegay UK oo wadanka Ingiriiska ah, magaalada Manchester la yidhaha, ururkaana Samawada uu yahay. Iga guddoon, guddoomiye, lacagtaa lagu soo hagaajiyey oo tiradeedu ay dhan tahay $1,300 ay dhan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalamu ala rasul sal slam. Sheekh Cabdillahi, waa kaa guddoomay, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqay adiga isoo gaarsiiyey iyo hablaha ka tirsan ururka Samawade ee UK ee magacooda ay yihiin Aamina Ciise Sidci, Kaltuun Sheekh Cabdilaahi, Kaltuun Sheekh Cabdiraxmaan baan ujeedaa, iyo Safiye Maxamed. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqaynaa soo gaarsiinta ay soo gaarsiiyeen, mataqaanaa u damqadeen walaalahood. Ilaahayna ajir iyo xasanaad ka siiyo. Dee sadaqadka sadaqad jaariya u noqonaysaa. Meeshan sideedaba dhowr haween baa dhisay qaybtan dhimirka ee isbitaalka Boorama. Waxaa dhisay koleyba hablaa dhisay, habla Norway, Denmark, Sacuudi Arabia iyo wax yaroo kaloo lagu dardaray. Marka awalba ragga waxaa dumarka uga badnaa waxqabadka xagga. Runtiina ma laha, mataqaanaa, isbitaalkani meelna ilaa imika meelna budget kuma laha, meelna dawo kama helo. Waxa lagu wadaa waxa weeye contribution ummadda, contribution isbitaalka Boorama ku daro, shaqaalaha iyaga intaan anagu ku contribute garayno, dadka kolba ciddii muxsine wax soo dirta 200 dawo siiya na yidhaahda, raashin siiya na yidhaahda. Ana dadkaas ayaa mataqaanaa raashinka saas ayaa ka bixiyaa, waa laga bixiyaa qola matayagana. I think iyo Denmark baa qola wadan soo fosemay oo raashinka soo diraysa. Ha, raashinka laftiisa Denmark joogta ayaa ka bixisa oo Aadan Jibriil wakiil ka ahaa. Dabadeedna runtii wax saa isku socda weeyaan. Imika Sheekh Cabdilaahi baan tusayo, markii la dhisayay qayb buu foos naga galay baa mataqaanaa, dhismaan ayuu galay, deedna fooskii baa dumay. Waan kala yaacnay bukaankii qaybta ku jira oo dhan. Waxaan beryahanba ka shaqaynaynay contribution inaan dib u dhisno. Waxaan kale uga mahad celinayaa isagana ganacsadaha Idriis Maxamed Sacad Idriis Cunaye oo isaguna contribution $1,500 shalay isna ii soo diray si aan uga qayb qaadano. Idinka anas 1,300 baan ka guddoomay. Wax weyn oo weyn oo weyn bay qabanayaan, dhibaatada intaa lag bay naga faydayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekh Cabdilaahina aad buu mahadsan yahay suu noo soo gaarsiiyey. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, mataqaanaa, waxaan ballan qaadaynaa in lacagtaasi inay sadaqatu jaariya noqotay, completely meesha idiin gasho oo aanay waxba idinka leexanin. Annaga ayaa ballan qaadayna mas'uuliyaddaa leh. Ilaahay nagala xisaabto idinkoo idinka soo gaadhay, annaguna sidaan gudan doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sheekh Xaaji Axmed Miisaan baa isna halkan jooga.
Aad bay habluhu aad bay u dheereeyaan. Innaga se waa kuwii ugu horreeyey baa tihiin ama kuwii labaad baa tihiin. Waa inaad dadaalka halkaad ka sii wadaan, halkaad ka soo saarteen. Khayr Allah, dembigeennana Allah ku dhaafo, miisaankana Allah inagu dara xasanaadka. Nin maanta dhibirkaa ku jiro oo xanuunsanaya waad garanaysaa dhibta kii kale isaga ama meelaha la geynaya ama dee xanuunkiisu waa gooni. Xanuunkan waxa weeyaan xanuunka ugu culus. Allah ini baraka.